Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa eedeyn baahsan u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, waxaanay xildhibaanadaasi ku eedeeyeen guddoomiyaha inuu iska horkeen iyo kooxaysi ka dhex wado bulshada ku wada dhaqan gobolka Saaxil, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin adag oo ay u direen ugu baaqay inuu wax ka qabto tallaabooyinka foosha xun ee uu ku hayo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Iyagoo arrimahaasna ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Maxamuud Cabdilaahi Aadan, naanaysteedu waa Bridh. Waxaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana ka mid ahay xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan jeclaystay, maadaama oo ay ii suuro geli weyday inaan la kulmo madaxweynahayga qaaliga ah, inaan saxaafadda u mariyo dhaliilaha ka jira runtii lafjabka ah ee ka jira gobolka Saaxil. Anigu aan iyo saaxiibadayba aan u aragno inay yihiin kuwo abuuraya nacayb, kala qoqob, iska horkeen, dhabarjab iyo xukuumadda iyo xukunka iyo bulshada Saaxil oo layska horkeeno. Runtii madaxweyne, gobolka Saaxil muddadii iminka loo soo magacaabay badhasaabka jooga 40% ayaa ka tahriibay dhallinyaradii oo ay kuwa iyagiina xitaa ku jiraan. Qorshe la'aan, nidaam la'aan, iska horkeen, qoqob, bulshadii oo la iska horkeenayo, amnigii oo amni darro laga dhex abuuraayo, iyada oo uu maamulka gobolku ku foogan yahay waxaan shaqadiisii iyo hawlihiisii ahayn.
Halkan oo ah gurigii guddiyada golaha deegaanka, xildhibaano fara badanina fadhiyaan, waxaanu iskugu nimi inaanu madaxweyne kuu soo gudbinno cabashada dadweynaha ku nool gobolka Saaxil oo in muddo a taagnayd. Ma aha in maalinba la keeno sidii Muqdisho berigii hore la odhan jiray ninka tiimbeda qaba waqooyi galbeed baa la geeyaha ka soo dhegeysto. Halkan waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa horumarka waad jeceshahay gobolka. Waxaanu kuu sheegaynaa mala dadka faqa kuugu yimaada hadallada beenta ah bay kuu soo gudbiyaan, kuwa runtaa kuma soo gudbiyaan. Message ahaan kuugu soo marinaynaa saxaafadda gobolka inay ka taagan tahay dhibaatooyin fara badan. Waa madaxweynihii gobolka inuu kala qoqobo dad maanta iyo uu kala diro uma joogo halkanoo uma abuurnayn inuu wax ka taro gobolka oo uu wax ka qabto xagga nabadgelyada iyo horumarka kaleba. Sidii hore aad ugu dhiiratay ku dhiiro, usoo magacow nin horumarka gobolkan ka shaqeeya.
Waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa waa baaq. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ninkaa badha saabkii shaqadiisii way dayacantay, nabadgelyo darrana gobolkiibuu ka abuuraya.
Dhibta naga qaylisiisay waxa weeye intayadaasoo xildhibaano reer Berbera ah oo aan ku jiro guddoomiyaha gobolka Saaxil bulshada magaalada Berbera wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin.
Maxamuud Cabdirashiid.